Golaha yagii markaa ka warramo, golaha yaga, golihii qaranka wakiilada, waxa taallaa xildhibaanka waxaa laga soo dooranayaa tuulo baadiyaa laga soo dooranayaa. Hadduu doono aan qof aan irrelevant la maad aragtay xogogaalnimada dalka iyo xaaladiisaa lasoo dooranaya. Dastuurku waxbuu waajibiyey, wuxuu waajibiyey in ay jiraan waa shaqaalaha dastuurka ku xusan oo la yidhi mudanaha waxay ka kaalmeeyaan hawl socodsiintiisa iyo shaqadiisay ka kaalmeeyaan. Dadkaas waa dad xirfadlayaal sare ah oo shaqo sare ugu jira oo la rabo ninka laga soo doortay tuulo egas oo hadduu doono aan waxba qorin, because shacabku iyaga wax dooranaya, nin u shaqeeyey oo ariga la ilaalinayay oo xoolaha la ilaalinayay oo nabadooda ka shaqeynaya soo dooranaya. Ciddii la rabay inay update garayso golaha ma joogto, golaha ma joogto. One paragraph qof ku qori karaa ma joogo. Siduu xildhibaan ku shaqayn karaya ma joogo. Adduunyada waa lagu takhaqusaa sida xeerasha loo qoro. Hal qof oo takhakhus leh sida xeer loo qoro golaha ma joogo, ma joogo. Marka siduu qofkii, siduu markaa mudanihii dee uu waajibkiisa u gudan karaya? Waxaa khatara xeerkan markaan usoo noqdo, xeerkan laftiisii mudanihii lasoo doortay ee inuu shacabka ilaaliya ahayd ayaa dagaal kula jira. Maalin dhaweyd baa xeerkan lasoo qaaday oo golaha loo keenay. Un baan soo galay hoolkii shirarka golaha iyadoo la saxeexayo, raggii saxeexaya baan eegay. Haye, waxaan arkay waxa xidhan Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdijabbaar Yariya xidhanoo. Mar haddaad aragto iyadoo tension taagan yahay, haddii xeerka saxaafadda golaha la keeno, kii lagu karbaashiyey baa la rabaa in meesha la marsiiyo. Ayaan isku sheegay anigu, ololaa ka garab bilaabay aan ku joojinayo, because maalintay nabadda taa la keeni lahaa de. Laakiin markay saxaafadda iyo xukuumadda isku kacsayin, haddaad aragto xeerkoo la dhaqdhaqaajinayo oo golaha iyaga dhexdiisana ay ka socoto, warbaahinta golaha laga saaro. Aroor walba waxaan isku haysanaa golaha iyaga warbaahinta golaha lagama saarayo. Golahana waa golihii shacabka. Ninkii wax qarsanayo gurigaa ku qarsatee. Waxaad halkaa ka samayso, haddaad dagaalanto, haddaad reer ku hadasho, haddaad danta ummadda ka shaqayn weydo, saxaafaddu way gudbinaysaa. Markaad qabiil qabiil isku dilaysaan way gudbinaysaa. Haddii kale dee adu sumcaddaada iyo xasaanadii lagu siiyey iyo karaamadii xildhibaannimo dhowr, laakiin saxaafadda laga saari maayo golaha. Sababta ugu weyn ee xeerkaasi uu meelmari leeyahay waa heshiiska waaxda fulinta iyo golayaasha sharci dejinta ayaan ku gabagabaynaya.